Waxaan kaloo rabaa wasaaradda caafimaadka inaan idin sheego, wasaaradda waxay la soo wareegtay laba isbitaal oo Banaadir iyo Martiini ah. Labadaas isbitaal waxaan la kulannay dhib badan oo weyn, laakiin waa ku guulaysanay. Ilaa iyo hadda waxay daaweeyeen ka badan 70,000 oo qof oo hooyo iyo dhallaan ay u badan yihiin oo aanan shilin laga qaadin, oo mararka qaarkood gabadha IDP da ka timid marka la yidhaaha lacag lagaama qaadayo, wejigeeda ilin lagu arkay. Waxaa jira isbitaallo kaleeto oo dowladda loo dhisay, laakiin dad kale ay gacanta ku haayaan. Ayagana waxaan rabnaa, qaarkood waa la fariisana, diyaar waxay u yihiin inay wax saxaan heshiisyadii oo dowladda dhinac ka ahaato. Qaarna weli waxaad u malaysaa inay diidan yihiin, ay u haystaan inay iyaga leeyihiin. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysiin isbitaallada. Markaan la wareegaynay dhibaato weynaa nooga timid, laakiin ogaada, inteennan badan markaan xanuunsanno waxaa laga yaabaa meel kale inaan daawo ka raadsano. Waxaa naga badan dadka masaakiinta ah aanan awoodin $2 ay maanta dhakhtarka ugu tegayaan. Haddii waddanka uusan sharci ka jirin, sharciga mihnadlayaasha caafimaadka aqalka sare uu kasoo dega idinkoo idin imaana. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan hagaajiseen, sababta sharcigaas wuxuu sameynayaa, wuxuu ruqsad iyo siinayaa, yacni awood yaa shaqaynaya, yaa wax bari kara jaamacadaha, yaa wax ka dhigi kara curriculumka wax lagu dhigaayo, yaa waaye. Xadidaada imaanaysa, magaalada isdhex yaacaysa, ajnabiga imaanaya, qaarkood aanan lahayn title ay ku shaqaystaan iyo khibrad aan ku shaqaysanin, waa naga dhammaanay. Sharciga daawada waa idin imaaday, waa idinla yaala, muhiim waaye. Dadkeenna waxay u dhimanayaan daawo dhacday ama daawo hooseyso standardkeeda. TB-da ee u samaysmatay, maxaa la dhahaa, resistance-ka, adkaysiga samaysatay, waxaa laga qaadaa daawada substandardka oo aan dhammayn oo lasoo buuxin. Waddamada qaarkood ani waa soo maray, waa la yaqaanaa, daawadii Soomaalida maa rabtaa ayaa la leeyahay. Taas waxay xadidaysaa sharcigaas in la kontaroolo daawada waddanka soo gelayso. Keliya xanuunaa nagu batay, ilmo yaraan aragnay, maalin walba waxaa noo yimaada cases naga cajabgeliya, kansarkiyaa batay. Waxyaalahaasoo dhan cuntada iyo hawada keliya ma aha, daawada aan dadkeenna masaakiinta ay isticmaalayaan aad qayb weynay ka qaadan.